Waxaan halkan ku wareejinaynaa maanta guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ee lacag dhan $11,000 oo ay soo direen walaalaha jaaliyadda ee dalka Sweden oo nagu soo hagaajiyey aniga iyo Suldaan Dhawal oo meesha fadhiya iyo Suldaan Nuur oo maanta aan weyne magaalada ka maqan. Waxay noo wakiisheen lacagta inaan ku wareejino guddida taakulaynta abaaraha oo yidhahdeen naga gaadhsiiya. Waxaan u sheegaya jaaliyadda inaan lacagtii 11,000 ahayd aanu ku wareejinay guddigii taakulaynta abaaraha.
Subxaanahu watacaala mahad hore iyo tudambaba iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan abaarta ka soo jebiyo. Ilaahay roob baan weydiisanaynaa. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal waxaan kala wareegay, Suldaan Nuur oo ka maqan meesha, waxaan kala wareegay lacagta 11,000-ka ee jaaliyadaasi usoo dirtay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa dadka soo dirtay lacagtaasi inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu aanay ubadkooga iyo maalkooga iyo xoogooga iyo eelkooga u barakeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa dadka loo geynayana inuu Ilaahay barako u geliyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu annagana nagu asturo oo noo dhib yareeyo gaadhsiinteeda. Wasalaamu calaykum.